Maqashaa? Horta koo magacaaga ii sheeg.
Aniga Ubax baa la dhahaa, Ubax Yuusuf Galti baan ku magac dheera, laakiin Ubax Yuusuf Cumar Guuleed baa la dhahaa.
Ubax waxyar Yuusuf, Ubax Yuusuf.
Dibadda iyo gudaha baa laga yaqaan.
Axmed Guuleed. Okay, haye, soco marka.
Aabbahoodna wuxuu ahaa nin oo maaragtay u shaqeeyo.
Iisug. Iisug, iisug. Aabbaha lama fahansane. Adiga yaa, maxaa kaa maqan? Maxaa intuu timaaday?
Aniga waxaan meeshaan u imaaday, Soomaali weyn way ii kacday markii hore wiilkayga markuu qashinka guranaya, ma garat?
Wiilkaaga yaa waaya?
Wiilkayga waa ogaadeen, laakiin si jifadii oo asaga xigtay baa hadda gacanta ku haysa, laakiin gacan kuma hayaan.
Wiilkaaga magaciisa iisug, wiilkaaga magaciisa.
Meel ba Maslax Aadan, Maslax Aadan baa la dhahaa, Maslax Aadan.
Okay, dadka say kuu fahmaan.
Aadan Nuunow.
Iisug, hadda sida lagu fahma, wiilkaaga waa wiilka qashinka aruurinaya, ma hoo la dhihi jiray gabadhuu jeclaaday?
Ah, Ifo qaxootiga ka aruurinaaye oo gabar aan garanaynin soo duubtay. Gabadha aqoon uma lahayn, aniga saarintay aqoon uma lahayn, laakiinse markay duubtay raqamkeedana ma aan haynin. Waan raadinay, waan raadinay, dukaankeeda Nairobi ku yaalaan helnay.
Iisug, iisug marka, sug, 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 sug. Su'aalahan ku weydiina inaa iiga jawaabtid ay ku habboon tahay, sug.
Gabadhaas dambi ma lahayn.
Wiilka adigaa dhalay?
Maanaa dhalay hooyo, hooyadoodaan ahay.
Okay, wiilkaaga intee ku ogeed adiga, misla joogteen?
Wiilkayga qixi Maxamed Siyaad ma ka wareeraysa? Anaa sinta gadaalna mid ku wata, horeyna mid ku wate.
Kow.
Oo la soo qaxee.
Intee ku dambeeyeen marka?
Waxay ku dambeeyeen aabbahoodaa noolaa, aabbahooda iga qaatay. Aabbahood waa dhintay hadda, laakiin aabbahood waan ku dhaqaalaysan jira aniga.
Intee joogeen marka aabbahood markaa ku dhaqaalaysan jirtay?
Waxay joogeen Wajeer, magaalada Wajeer.
Walaalayaalow, shaashada inoo garaaca. Maamada codkeeda aniga ugu soo lalaabana ma garanayo. Fiiri, okay, Wajeer ay joogeen wiilashaada labada wiil.
Midda kale midbaan kaa iloobe, dhegayso. Wiilka Cabdiqaadir ah wuxuu ahaa dhimir. Aniga waxaan ku xareeyay magaalada Kismaayo, reer Kismaayood baan ahay, reer Kismaayaan ahay, ma garat?
Haye.
Doctor Xabeeb markhaati bay leedahay, Kismaayo oo dhan baa og. Waan ku xareeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar baa iga bixisay oo qurba jooga oo la dhaho Fawsiya UK, Fawsiya UK oo Duduble ah oon habaryar u ahay, anaa habaryar u ah baa iga bixisay.
Okay, Halkaa ii istaag, sug. Wiilashaada adiga ayagoo aabbahooda kaa qaad, sheekada waxaan rabaa inaan fahmo, okay? Si
Aabahood ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn oo
Meeqaasina jireen marka lagaa qaadanayo sheekada ummadda? Fiiri.
Waxay ahaayeen 4 jir, 5 jir ay ahaayeen.
Maama. Maama, fiiri. Maama, horta midaan kuu sheego, maama, aan ismaqla. Sidaa wax u fahano, si tartiib ah u hadal, anna si tartiib aan kula hadlayaa. Codkaaga kusoo lalaabanayaa, please and please, tartiib u hadla, shaashada inoo garaaca.
Macaan, haye. Xabad xabadaan kugu sheegaa, xabad xabad.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka aan isfahana marka, maama, aniguna af Soomaaliga igu yar.
Naga wadaa, naga wadaa.
Aan ku dhameeyo.
Waxaan soo maroo dhan inaan kaaga sheekeey maa rabtaa?
Maya, maya, iisug, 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 iisug. Aniga horta af Soomaaliga igu yar, waa kaa cudur daaranayaa. Kow dheh, 50 jiro, 50 jiro af Soomaaliga ka aradan baa ahay. Adigana si tartiib ah wax ii fahansii, okay? Waxaan rabaa inaan wax fahmo. Wiilashaada waa adigaa dhashay, aabbahooda kaa qaatay mise aabbahooda siisay, waad ku biilan jirtay. Meeqaa sane ayay jireen wiilashaada marka kugu dambaysay?
Wiilashayda weligiiba kama daba harinbo, saasaan u daba socday.
Maya, maya, adiga waa ogahay, aabbahood marka u dhiibaysay meeqaa sanay jireen? Adiga waa la xiriira la samayn jirtay everyday, waa la wici jirtay, waa ku biilan jirtay.
Rag waaweyn, rag waaweyn bay ahayn markaan u dhiibay, rag waaweyn oo wax garanaya.
Marka 14 jir, 15 jir may ahaayeen?
7 jir bay ahayn markaan u dhiibay, 7 jir, 8 jir, midna 8 buu jira, midna 7 buu jira, sanad bay kala weyn yihiin.
Aabbahooda haystay, Wajeeruu ku haystay, aabbahooda wuu dhintay, marxuumka Allaha u naxariistay. Marka maxaa dhacay?
Waa isku xumaane, xoogu iiga qaatay ilmihii, waa kasoo carareen markii dambe.
Kow.
Anaana raadsaday, cagaygan ku raadsaday.
Wajeeraa tagtay?
Aa.
Haye.
Kismaayaan ku haysan jiray, ku haysan
Gadaashaada ka hadlay wax kuu sheegaa yariista waay, aama ku dhaha bar duca qabto.
Iska tag, anaa wax garad eh. Haye hooy, raalli ahow.
Dhib mala hooyo macaan, haye.
Raalli ahow, hadalka tartiib tartiibaan kugu sheegay, wax walba waa taako taako.
Tartiib igula hadal, tartiib si degan u hadal, haye.
Eedda macaan, reerka waa reer aad ani ii soo kadeeday, ma garato?
Ninka ciddiisa.
Ciddiisa.
Kow.
Aad bay ii soo kadeedeen oo aniga xitaa nafta i dhaafin gaareen mar.
Haye.
Naftaydaan la cararay.
Haye.
Sacuudigaan galay.
Naftayda keliya la cararaan kure naftayda. Xitaa Kismaayo dad bay iisoo diraa inay dhahaan dil dila. Waxyaalo badan dhibaata ay haysataa. Wiilashana anaa dhalay oo fooshay oo hooyadood ah, maasha Allah, anaa soo barbaaristay, anaa dhaqaalaystay. Aabbahood Wajeer buu ku dhintay, wuu sakaraaday. Anoo Sacuudi jooga iisoo sheegay, wiilashina aan Sacuudiga geystay. Urdun markaan imaaday aa la igu yiri odayga waa dhintay.
Kow.
Awal wuu sakaraadayay anoo Sacuudiga joogo. Cabdiqaadir iyo Maslaxan anaa kaxaystay oo tahriibistay oo tahriib baan ku geliyay Sacuudiga. Hadduu imaqlaya Xasan Bilaad wiil la dhaho dabay jooga, waa ogyahay, adeerkood ah. Lacagta xitaa asagaa iga bixiyey tahriibka ah marka iyada ah.
Kow.
Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas, wax xumaanan maanta imaade male, laakiin qashinka igama u qabanin, laakiin waa walaal jira intaaba. Markii aan aniga ilmahaygii aan keensan Sacuudiga oo maasha Allah aan noqday, aabihiin waa jiran yahay, biilaan ku iri Maslaxoo aabbaha biilo. Wuu biilan jiray, saxaruhu Sacuudiga ku wadi jiray Cabdibile.
Haye, maasha Allah.
Ani dhididkaygaan marka hore ku keensaday.
Waa ogahay, waa noo sheegtay.
Laakiin markii dambe wiilkuu shaqaysta, Maslax baa firfircoonaa, wuu shaqaystay, maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Intay Kenya joogeenna biilkoodan u diri jiray. Kismaayo marag iyo markhaati ay leedahay. Guri baan iga kireeyey, maasha Allah, oo sar ah aan u kireeyey, mataaraha loo yaqaano Mariixaan leeyahay. Midna Doctor Xabee baan gashtay Cabdiqaadir, nolol bay iigu noolaayeen.
Haye, maasha Allah.
Fowsiya UK baana iga bixinaysa, Ilaahay khayr ha siiya, gabar Finland degan oo Duduble ah, marna Xamar aade maqaayad ka furatay, inaad taqaano ma oga, hooyadeedna Oortable Yuusuf Daarood ah. Gabadhaas aan habarirto, Ilaahay khayr ha siiya, gabadhaasa ay gacan qabatay.
Maasha Allah, Allah ku daa.
Sharaf leh, maalin walba waa la itusay Doctor Xabeeb, maalin walba itusay wiilkayga.
Wiilka Doctor Xabeebka lagu kaxeeye Maslax ma ah, waa midka kale.
Cabdiqaadir baa xanuunsanaa, Maslax wuu fiyoobaa, laakiin Sacuudiga annagoo joogno wiilka gabar buu jeclaaday, Sucaad buu jeclaaday, wuu aroosay. Markuu aroosay, Cabdibilow saxaraha ku wadi jiro, lacagtii as iyadu ka dhigtay sanduuq.
Gabadhan intay joogtaa?
Gabadha Sacuudiga ay wada joogeen way isku jeclaadeen, Damaan meel la dhaho, Xaso meel la dhaho, Xaso meel Damaam u dhow. Sharqiyaa la dhahaa. Gabadha maasha Allah si nidaam ay isu dhaqanayeen, waa jeclaayeen, maasha Allah ay isku ahaayeen. Adiga waxay dhaqan raqiis ah, walaalow qadkaasaan hele, waa baxayaa, ogaanteed lahow. Way baxday, Kanaday tagtay, waxay taleefon ay usoo dirtay maalmo maalmo ka mid ah, wiilka waa la tuuray, Sacuudiga qabtay, sharci muu haysanin, shirkad buu u shaqaynaya, nin wax yaqaano ah, Ingiriiskana yaqaano, Carabigana yaqaano.
Kow.
Waxa way soo wacde, waxay tire macasalaamay tire. Kuma rabi, macasalaamay tire, walaalow isoo fur, naagaad shukaansataa, kumaba doonaayo, xoolahaygina walaalkeen ku keensada xoolahaadi.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, lacagta uu shaqayn jiray saa ii sheegta, iyaduu u dhiiban jiray, kayday u ahayd?
Iyadu haa, gabadhna gabar fiican ayaed, anaaba si fiican u bartay. Anaaba jeclaaday kula hadlayo.
Maasha Allah.
Ilaa al'aan waan jecelahay gabadha, jajeelo waaye. Haa, ilaa al'aan waan jecela inay usoo noqotaan jecela.
Okay, marka meeqaa lacagta markuu u dhiiban jiray, meeqaa is leedahay lacag ahaan uu bisha u dhiiban jiray?
Kolley mishaarka dhan markuu soo qaatay iyada u dhiibi jiray.
Marka meequu mishaar qaadan jiraa ku qiyaasaysaa?
Kolley waxaa waaye adiga 4000 meelahaas u qaadanaya, shirkad buu u shaqaynaya.
Meeqaa bilood ay ka aruurinaysa marka lacagta?
Riigaga mataqaanido? Riigaga, riigaga.
Haa, riigaga ma fahmin.
Riiguu ka shaqayn jiray oo afka Ingiriisku yaqaanay, wuxuu yaqaanaa gaalo caddaan ah jidka dhisaysa Damaam agteeda.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka meeqaa bilood ee lacagta u aruurin jirtay? Ma lacag 4000 oo Sacuudiya mise $4000 waaye?
4000 iyo ka badan, adiga 4000 meelahaas kolley lacag wuxuu soo helo soo shaqeeyo.
Okay, Sacuudiya miyaa lacagta mise waa dollar?
4000 waa $1000, moogta?
Ya.
4000.
Waa $1000.
$1000.
Haa, okay.
Wuxuu soo helo uu dhiibaya wiilka, muu hagranaynin, kiradana uu dhiibaya, wuxuu soo helana uu dhiibaya xaaskiisa eed, maasha Allah. Anna hooyo fiican baan ahaa, hooyo wiilkeeda oo xaaskiisa wiilkeeda ku diraysa maan ahayn.
Maasha Allah, haye, ko.
Dhaqo, Ilaahay isku dhaqo, waa iskugu duceeyey.
Haye Luna, thank you, haye.
Marka dhibaato aad u weyn gabadhaas hadda iguma hayso, oo xoolo waa xoolo dhume waa la arki jire, gabar carartana waa la arki jire. Gabadhaas aniga hadda waxaan ka sheegayo dembi ah ma jiro. Ayagaa isqabe, ayagaa isguursade, asagaana xoolihiisa u dhiibta. Xagga iga dhig. Wax walba waxaa iiga daran xanuunka wiilashayda haayo. Iyo maanta hadday Soomaali weyn baaq waxaad u diraysaa. Baaq waxaad u diraysaa Soomaali weyn.
Iisug, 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 sug, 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 sug. Wiilashaada marka, wiilkaaga gabadhuu lacag siinaya, marka sheekada meeshaas ii wad saa wax u fahno. Waa inaa isku qasqasaa diida af Soomaaliga igu yar aniga.
Ayuu tay geli jirta suu sheegaa, ayuu tay ku jirta, ayuu tay ku aruursanaysay. Waxay tiri: "Xayaati, anaa noo soo shaqaynaay, anaa Kanada noo aaday, qadaan helay ogaanteed lahow." Waa isku aruursan jireen, ma garato?
Kanada markaa tagto waxay tiri: "Nin yahow, naagaa shukaansata, iska kaysoo fur."
Maba aqaanibo. Aabihiisoo sakaraaday Wajeer ka bacday, anagoo Sacuudiga joogna Wajeer ka wacday. Ha isoo furo.
Haye.
Alxaasil, ayagoo isqabaan ani Ardisababa aaday, Ardisababaan aaday, Ardisababaan u kacay, Ardisababaan kasoo noqday, waxaan imaaday Yaman. Yaman anigoo joogay isoo wacday, waxay tiri: "Eedda macaanay." Way igu oysay gabadha. Waxay tiri: "Naaguhu ila guursanahayaa, wiilkaada iga qabo."
Kow.
Waxaan ku iri: "Sucaaday, adiga ma ogi, indho kaleba ma lahaan," kuri, "maslax mana guursanayaan," kuri, "naag kalena uguma duceynin."
Maasha Allah, haye.
Ilma kheyr qaba Allah idin kala siiye, isku safra.
Maasha Allah, haye.
Wiilkii waa la tuuray. Alxaasil, wiilkii waa la tuuray. Aabihiisna hadal bay la hadasho, waxay tiri: "Walaa adeerow, iga fur wiilkaada." Wuxuu yidhi: "Ani meelaa isku guursateen ma ogeen, waxaad ii soo sheegteen inaad isqabtiin, reerkaada dhaqo, ha iska duminine." Wuu dhinta hadda, waa iga hooseeya, Allah u naxariisto.
Aamiin, haye.
Ma garat?
Haye.
Marka ani waan bukaayo yiri, waxba ma qaban kari. Haddaad calaf isku leediin waa isqabaysiin, haddaad kala tegaysiinna idinka idin qusaysaa, laakiin inaad isqabtiin, xaas xalaala laba dumiye, isdhaqduu yiri.
Sanadkee waxaan dhan markay dhacayaan? Waa sanadkee?
Waxaan joogaa hadda Urdun, waxaan joogaa 8-dii sana hadda ii gelihaas.
8 sano ka hor may waxaan dhaceen marka?
8 sana laga joogaa, 7 sano iyo bar baa laga joogaa hadda. May, 8 sana laga joogaa, 8 sana. Hooyo macaan, yaan qaladkaa gelin.
Sug, gabadha markay ninka lacagta ka qaadaysa, ay baxaysa oy Maraykanka aadaysa, ee odiga soo wacaysa, waa 8 sano ka horo, sax?
8 sana, thank you.
Ma haye, ku soco marka, haye.
Marka eedda macaana, gabadhaas waa gabar cawrad ah, gabaraan haastaa, ma raba inaan sheeg sheego.
Maya, gabadha ka soco, wiilashaada sheekada inoo wad. Haye, marka maxaa dhacay?
Marka gabadhaas hor Allah horteeda ha u shaqaysato. Hadday calaf isku leeyihin waa isku noqonayin insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay eedda macaan, wiilashayda ani caloosha ay huraysa. Soomaali weyn waxaad baaq u diraysaa shalay Jabra.
Sug, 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 halkaa ii istaag. Sug, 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 waxaasna waa lagaga dambeeyaa. Wiilashaada marka, adiga wiilkii wuu kuu shaqaynayey, aabihiisuu biilanayey, naagtiisuu lacagta u dhiibanayey. Marka maxaa khaldamay wiilkaaga? Maxaa ku dhacay marka? Muxuu la xanuunsaday? Tartiib, waxayna faana rabnaa ilaa aan ka imaadno TikTokga.
Ah, waa sax. Markii lasoo tuuray oo Sacuudiga laga soo tuuray oo iyadana ay dhooftoy ku tire, ay ku tire: "Shaqo iguma lihid, ilaan anaa kuu soo dacwoonay," tire, "qad ku hayay," tire.
Nacam.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Lacagtiisi, hirqiisi uu saa ugu dhimanayay, uu ku rafaaday, saxare ku shaqaynayay, bay tiri: "Anaa kuu soo shaqaynaya."
Haye.
Anaa ku dhoofinaya oo kuu soo dacwoonaya.
Haye.
Lacagtaadan kugu dhoofinay, tiri, lacagtaadi ana lacagtayda waan hayaa, taadina waan hayaa, qad raqiisaan helay, walaa haddaan ku qaadaya, sabar.
Kow.
Shaqadiisu iska sii wate iyo riigagiisii.
Haye.
Subax asagoo baxay oo intuu quraacday guriga ka baxo, baabuurkiisi qaatay, baabuur buu watay, baabuurta raaxada ah.
Haye.
Wuu qaatay, wuu baxay, shaqadiisii aaday, dhab baa la siiyey, Sacuudigaa qabtay.
Kow.
Muqdishoy ka tuureen.
Haye, waa la tarxiibay.
Muqdisho Markay ka tuureen, maasha Allah, iyadii baa soo wacday, waxay tiri: "Maca salaama, shaqo iguma lihid haddaan Sucaad ahay."
Haye.
Baynig baynig, shaqo iguma lihiday tiri.
Haye.
Khalaas, wiilka muxuu samaynayaa? Canada luga uu ku gaarana ma haasto. Maxay ahayd wiilkii adi markuu Kismaayo imaado uu iska fiicnaa, waa lasoo galgalay, xoolo ma haasto, waa nin dhalinyaro ah. Wuu isla hadlay. Isla hadal baa dhacay, stress badan zaa'id ah.
Haye.
Adi baa qarrabaan noqotay, xoolihiiba u raacay, waa nin iska dhalinyaro ah. Qof weynoo iscelinayo ma aha maanta. Marka wiilku wuu xanuunsaday, wuxuu imaaday meel la dhaho Kismaayo, wuu ku xanuunsaday xoogaa, waa lasoo galgalay. Wiil kalena xabeeb iigu xareysnaa, waa lasoo galgalay. Adi xoolihii israaciyey, maalkii israaciyey iyo gabadhii uu jeclaa.
Kow.
Suu Wajeer iyo Gaaris u wareegaya, adeerkiisan hadda la sawiran oo gaaban uu yidhi, "Aabba wuu dhintaye, adeerow, guryaha aad deganta, fiilaha deganta, qol naga si aan ku noolaana, walaalkayna waa jiraya, Kismaayaan ka soo kaxaynayaaye, Doctor Xabeeb daawadii waa u dhammaatee." Kuma siina ayuu yidhi, mana idin arki kari, hooyadiina nama arki kari, idinkana idinma arki kari, gurigayga haddaan kuugu arkana iska jir buu yidhi. Mid gacantuuba ka jabiyey, gacantaa bafa ah.
Kow.
Wiilkiisaa ka jabiyey, wiilkiisaa ka jabiyey, wiil asaga uu dhalay, wiil asaga uu dhalaa gacanta ka jabiyey. Maslaxna markuu xanuunsada madaxaa lagu dhufta, ayagaa ku dhufteen asagii wiilashiisa, ma garat? Gurigay qasab ku fariisteen, labaa dad xanuunsanay, ma ogtahay? Kismaayo markuu wiil ka keenay ay wiilkii guriga iska dhex fariisteen, la adeerkood waaye, ma ogta? Way iska dhex fariisteen. Ul bay banaanka kaga saareen. Ul markay banaanka kaga saareen ee damacaan, waxay tageen Wajeer bay dib ugu noqdeen haddana mar labaad.
Oo Wajeerka baabuur may u raaceen?
Haa, markay Kismaayo ka imaadeen Gaaris kusoo hormareen, ma ogtahay? Gaaris albaabka waa laga furi waaye. Waa la fiiji, waa la dilay.
Ha, Wajeer yaa Wajeer miciin ka raadiyeen, haye.
Haa, gabar eedadooday u tageen, islaan eedadooday u tageen. Horta way soo dhaweyse, laakiin ilmo xanuunsan lama han karee, way carareen, ma garad? Gabar Nuuriyo la dhaho aad u fiican. Maasha Allah, gabar Fawsiyadii baa haddana wax iisoo dirtay oon u diray, qur-aanay ku saartay, neefay qashay, way qur-aan saartay. Wiilashii waa carareen, waxay soo aadeen qaxootiga, lugtay Wajeer kasoo bilaabeen mar labaad. Gaaris lugay ku tageen marka hore, adeerkood lacag may haysanin, ma maqlee? Waa lasoo fiijiyey, adeerkood wuu soo fiijiyey kan hadda la sawiran. Markuu soo fiijiyey, Wajeer bay lug ku tageen haddana. Islaan eedadooday u tageen, aabbahood ilmaabta ilma eedayihiinay u tageen oo aad u fiican oo Nuurta la dhaho.
Kow.
Neefay u qashe gabar Fawsiya UKda hadda aan kuu sheegay, kheyr Allah siiya, ilmaheeda Allah u barakeeye, baa lacag 300 iisoo dirtay, waan u diray, qur-aana lagu saaray. Qur-aankii socdo, neefkii la qalay, carareen wiilashii oo maskaxda laga galay Maslax. Qashinkii uu ka bilaabaan kure Wajeer, socodkii uu ka bilaabay, cagihii xitaa odxaa muday, wallahi oohintiis kuma celin karo eedda macaan, odxihii mude iyo rafaadkii iyo daqaradii madaxii loo geystay, wixii oo dhanaa iskaashaday.
Maskiin, haye, ha.
Libaax baa cuni gaaray wiilashayda, ma garad? Libaaxaa cuni gaaray, Kenyana saas u taagtaagan yahay.
Waa ogahay, haye, Ilaahay badbaadiye, haye.
Intee mitira isku jirtaa Ifa iyo Wajeer? Intee mitiro isku jirtaa Gaaris iyo Wajeerna? Intee mitiro isku jirtaa?
Waqti dheer waaye, haye, wax dheer isku jiraan, haye.
Wiilkii qashinka wuxuu guranayay Ifo, uu jawaan dhabarka saartay. Wuxuu israaciyey xoolihiisii iyo adduunkiisa, waa nin dhalinyaro ah. Kan kalena dhimir waaye hadda al'aankan aan kula hadlayo, dhimirna waayahay, gacantii baf waaye, meel allaala meelay geen ilaa hadda qolkii Jabre lacagta habeenkii lagu aruurinaya ay iigu dambeysay.
Waa soo laabanayna, meesha waa usoo soconnaa, haye. Iyo wiilasha marka maxaa dhacay? TikTok waa imaan doonaa, haye.
Marka eedda macaanay, dhibaatada i haysato.
Sug, sug, halkaa istaag, sug. Wiilashii waa soo lugeeyeen, intay usoo lugeen Wajeer markay kasoo lugeeyeen, intay imaadeen?
Awal Kismaayo laga yimidaan ku iray.
Waa ogahay, Gaaris waxaa la imaaday, Gaarise, Gaarisaa lagu lugeeyey, Wajeeraa la tagay, Wajeeraa laga soo lugeeyey, intee la aaday haddana?
Ifo, Ifo qaxootiga.
Okay. Xeree qaxootiga markay imaadeen maxaa dhacay marka?
Qashinkuu guranaya wiilkan. Isagoo qashinka guranaya, gabar aan aqoonin oo la dhaho Sahra UK la dhahayo, Baa sawir ka qaaday, duubtay. Meeshaan ka arkay aaladda yarta ooynaysa la soo gasho, ay tiri: "Fiiri wiilashayni, wiilkeeda arag."
Zahra UK samaynaysa.
Ma ayna garanaynin wiilkana, ma ay garanaynin, anna imay garanaynin.
Ko.
Aqoonba uma qabto wiilka, islaamnima u duubahaas marka iyada ah.
Marka iyadu waxay leedahay hala caawiyo wiilkan.
Qaxootiga dhexdiisa iska dhex maraysa, hala caawiyo may dhina, way sawirtay bes.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed baa waalaayo markay leedahay, mayna aqoonin wiilka.
Oh, Iyada okay, iyada caadi ahaanay u duubatay miyaa ay leedahay wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeeda waalay?
Haa, oo dheemish ku rida oo waalay.
Ku salaami, soo dhawow, haye.
Marka eedda macaaney.
Marka maxaa ka dambeeyey marka videoga ugu horreysay Zahra soo duubtay?
Waxaa ka dambeeyay inaan anigu iyada raqam ka haynin oo TikTokna aan soo qabsan waayo. Dee qofka haddii magaca caan ah lama soo qabsanayo, mogtahay?
Halkaa ii istaag, Zahra maama ii waxaan rabaa inaan fahma wiilashaada Ifo markay kusoo laabteen, walaasheen Zahra way soo duubatay. Markay soo duubaysa, iyada waxay usoo duubaysaa caadi ahaan ay leedahay ragga Soomaaliyeed dumaraa baabi'iyey, sax?
Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas, gabadhaas Ilaahay khayr ha siiyo, ma garad?
Okay, intaas marka maxaa dhacay? Marka maxaa dhacay? Waxa ka dambeeya iga shakey video kadib maxaa dhacay?
Waxaa ka dambeeye in lasoo duubay oon aniga iyadana raqam ka haynin, wiilkiina meelaan u dooro aan haynin marka iyada ah.
Ko.
Oo wiilal Ifa jooga oo TikTok yaala ay banaanka soo dhigdhigayeen markii dambe. Oo ay sawirro kala daaleen oo ay meel walba wareejinayaan aan ku iri, ma maqle?
Haye.
Aniga qaraxan meel qaxootiyaan joogaa, ma aadi karo.
Haye ha.
Oohin waa iga dhammaataan kuri intii tabartayda ah. Waxaan sameeyey, gabadhayda maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyee, waxay raadisay dukaamay leedahay la yidhi Sahra UK. Dukaamadeeday raadisay, dukaan raqam ku qoran bay kasoo heshay Nairobi dhexdeeda, Islii.
Maasha Allah, haye.
Kii baan qaraacnay, gabaray dhashay, Ilaahay khayr ha siiya gabadha, Allah u daaya, gabar baa iga qabatay. Gabadhi baan ku iri, hooyada ah habar yar waxay tiri raqamkan waxa waaye, tiri dukaanka iska leh raqamkii hooyo maa hooyo keeda gacantay ku wadataa, caawa hadday imaataa hooyo kula soo hadlaysaa, ogow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Anna waan sabray, duhur bay isoo wacday, maasha Allah, way isoo wacday hirr, eedda macaan, wiilashiaan la jooga ha i tiraaho, wiilashii waan kuu duubay, laakiin saad rabtaan kuu yeelayaaye hadlo. Waxaan ku iri, waxaan rabaa inaad Nairobi iiga tagto ood ciyaalkaada dad ku dhaafato, Ilaahay inuu kheyr ku siiyo oo kuu ducaynayaaye. Waxaan idhi ilmahaas inaad ii qabato ood gacanta iigu soo dhigto ood soo eegto meeshay ku nool yihiin Ifo. La dhaho lamaanaha isku faraxsan, ma taqaan?
Ma garana anigu, dad ma kala aqaan lamaanaha isku TikTok ma soo galaa?
Qaxootigay ku jiraan, waa dad qaxooti ah, iyo wiil kale asagana oo la dhaho Xasan Cabdi. Labadaa wiil bay meesha ugu tagtay oo madaxa ka xiiraya, iyadaana ugu tagtay meesha Sahro. Xasan baa soo helay, anaana ku xiray Xasan, aaladan ka heshay gabadhayda, aaladda ka heshay.
Ko.
Gabadhayda Xasan raqamkiisa heshe, Xasan raqamkiisaan Sahro u dirnay marka.
Ko.
Sahra fagay soo tiray, ilmaheeda waa kasoo tagtay, waxay soo aaday Ifo iyo Xasankii soo aaday iyo wiilashaydii.
Khayr Allah siiya, haye.
Timihii bay ka xiirte, dhar bay u gelisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Markii dambe oo wiilashii la hagaajiyey ayuu ninkan hadda la sawiran uu ugu tagay Ifo markuu lacag iyo wax maqlay.
Haye, ninka waa adeerkood, waa kii soo fiijinaye.
Ahey, oo qashinkana ku daawanayo, ma arki kara yiri, ha dhintaana hadday rabaan.
Ko.
Meeshuu ugu tagay wiilasha ana adeer uu yiri, Soomaali weynay waa mahadsantihiin, lacaguu rabaa, ma ujeedido? Ka horna weligiis galaas biyo ama siinin intay xanuunsanaayeen iyo intaan la daalaa dhacaaye. Hooyo waa tiir baxay, hooyo waa tiir baxay, beerka iyo ololay, ma hurdo, ma seexdo, taleefanka igama qabtaan, way igu eegaan.
Marka maxaa dhacay meesha markuu tagay? Maxaa dhacay?
Nin Colow la dhahay, Colow la dhahay, sheekada dhagayso, nin Colow la dhahay, Mister Colow la dhaho, Nairobi joogo oo yiri madax isku sheegayo.
Muxuu ahaa calowga? Calowga asana TikTok muu soo galaa? War yaa Ilaahay yaqaan.
Warka aan kuu sheega ma soo galee, dhagayso. Wajeer buu haysan jire, Wajeer hadda ma haste, wuxuu joogaa Nairobi, laakiin waa nin ma aragtay Mister Colow la dhaho. Sheekooyinka dhanna waan kuu hayaa, sheekadoodii waxay ku hadlaayeen oo dhan meelaan dhigte.
Waa kuu hayaa adiga hana ah.
Haye.
Ma maqle?
Ha.
Markhaatiyaan haystaa warkoodii.
Haye.
Jabrana yaa igu xire? Xasan iyo Sahra igu xireen.
Ko.
Xasan Cabdiwiil la dhahay oo qaxooti ah, qaxooti sideedoo kale ah.
Okay, intaana Jabre la gaarin, gabadhii Zahre ahayd wiilashay kugu tagtay, way u qabaysay, cuntay siisay, dharkay ka bedeshay, madaxay ka xirtay, way caawisay. Zahre kadib markii dambe waxay kugu soo xiraysaa Jabra, sax?
Jabray igu soo xireen iyadiyo Xasan Cabdi iyo lamaanaha isku faraxsan wiil la dhaho, saddexdooda.
Maasha Allah, haye.
Weliba Sahra, maasha Allah tabaaraka Allah, gacan baan u taagaa, waa gabar halyeeyad ah oo reer Warfaa waay, weliba qolada la dhaho Ogaadeenka ah.
Maasha Allah, haye.
Xitaa ma aha jifada wiilasha gabadha. Waxaa dhile xoolaha wiilasha loo aruuriyay adiga gacanta ma ku qaban kartaa? Ma qaban kariyay tiri, danahaygaa ka badan.
Haye.
Nin Colow la dhahay, Colow la dhaho, Master Colow la dhahay, iyo mid xildhibaan isku sheegaya Ingiriiska hadda joogo oo ogaaskuuleed qolo la dhaha ah, waan ku abtirinayaa weliba.
Haye.
Ah baa Master Colowga intuu xabadka qaraacuu yiri, soo kama sheeganay siduu yiri, ilmo Nuunow Ismaaciil baa la dhahaa kan hadda ku sawiran wiilasha.
Haye.
Wuxuu yiri, kaagama dhiibayo wiilasheeda, wiilashaada kaagama dhiibayo, in adeer ha isceelin. Xabadku qaraacay, wuxuu yiri, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi buu yiri, anaa wiilasha gacanta kugu qabanaya, anaana Doctor Xabeeb kugu xaraynayo.
Haye.
Wasiirkii hore waxaa waa Colow Juu la dhihi jiray, makasi la dooran jiray.
Ha.
Waxaa waaye reer baxarka ogaaskuuleedka ah.
Yes, si fiicanaa waa aqaanaa.
Aad baan kugu sheekaynayaa ee damacaa ninkaasaa wuxuu yidhi xabadka intuu ii qaraaco wuu yidhi, wiilashan anaa mas-uul ah, anaa Soomaali oo dhan u shaqeeya, lacagtooda ma hungureynayi, wiilka naagta u waasha naagaan ku darayaa, gaari baan ugu iibinaya lacagtii Soomaali weyn u aruurise. Soomaali weyn way imaqlaysaa kolley, waana i daawan doonaan.
Way ku daawanayaanba hadda, haye, 800 ay kugu daawanayaan ka badan.
Ani akoon mali Akoon mali, qaxooti baan ku jiraa. Qofku waxa siinaayo yustur yuyunu iisoo dhigaa, laakiin aniga akoon mali, wiilashayda a iga darnaa oo dhina waxaa la iigu qabta, hooyaan ahay, hooyo waa tiir baxay.
Soo dhawaaw. Haye.
Wiilashayda caafimaadkooda aa wax walba iiga daranaan idhi.
Haye.
Sakare oojina laabtu qaraacay, wuxuu yidhi, Colow baa loo dhiibaya, cid kale lacagta looma dhiibayo. Sahru u dhiibe, Sahra waxay u dhiibta, maxaa la dhahaye, ii sheeg. Sakare ooji wuxuu yidhi, u dhiib Colow.
Kow.
Adiga group bay eeda iisoo galeen, si tartiib aan hadalku ugu sheego, group ay iisoo galeen oo bahalkii WhatsApp ah. Adiga halkaana intay jifadii aheed oo ogaaskuuleedka aheed, Sahrana way dhegaysanaysa warka leefka TikTokna waa laga dhegaystay kolley Warkaas.
Gabadhaada aamus ku dheh. Gabadhaada aamus ku dheh. Haye, maamadaha khaldi.
Wuxuu Wuxuu yiray, muxuu ahaa, TikToka dhexdiisa iyadoo lacagtii awal la aruurinayay, wuxuu yiri, lacagta anaa mas-uulka ah buu yiri Sakar Ooji, anaa mas-uul ah, hooyada mas-uul ma noqonayso. In kor la isoo saaray Jabra, wuxuu yiri, kor ha lasoo saaro islaanta, xaaladeeda ha ka hadasho ilmaha. Waxaa diiday Sakara Ooji baa diiday. Naag Jidwaaquu yiri, lama soo saarayo meesha, Jidwaaq maba arki kari, Jidwaaq lama soo saarayo TikTok.
Haye.
Naag Jidwaaq ah lamaba soo saarayo. Qabiil ma fiicno, Soomaalinimadan ku dhintaa ani, Soomaalinimada iyo qarannimadan u dhintaa, waayo qaran baan usoo shaqayn jiray. Bilis militarian ah anigan kula hadlaa eedo, waxaan ka shaqayn jiray xarada gaashaandhigga, ninkaygana gaashaandhiguu ka shaqayn jiray, ma garato?
Haye.
Ma garata? Garmaqaataa la dhihi jiray, Garmaqaate Aadan baa la dhihi jiray, laakiin Garmaqaatay u bixiyeen askarta. Ma garatay?
Haye.
Anaa mas-uulka xoolaha, Colow u dhiib buu yiri. Saara waa iska wareejisay.
Haye.
Aniga oo meeshaan magaaladan qaxootiga aan joogo deen la iiga leeyahay bay waxay iisoo dirtay 3000 oo tan ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, tan maxaa la dhahay, tan Urdunta waad garanaysaa, diinaarada Urdun.
Haye.
Diinaarada Urdun ma taqaana adi?
May.
3000 oo diinaar oo wiilasha intaan baadigoobi jiray, aan kolba deen ku qaadan jiray, saddexdii kunba waxaa iga qaatay Dadkii deenta igu lahaa, ma maqlaysaa eedda intaan baadigoobi jiray?
Haye, maxaa dhacay marka? Qol marka maxaa dhacay? Wiilashii maxaa ku dhacay?
Lacagtii oo dhan waxaa loo dhiibay ninkaas. Wiilashii meel buu ku xirxiray. Wuxuu ileeyahay berri maanta, berri maanta. Waxuu i tuse ma laha, maba lagu tusi doono oo cajalad ah la iisoo diray markii dambe. Waa shaahid. Cajaladda waa shaahid.
WhatsAppka marka lagu sug
Waxay ku hadleen waa shaahid.
Wax yar iisu WhatsAppka marka lagu soo saaray oo maxaa lagu dhahay marka? Wiilashaada, wiilashayda raba ay tusii ma tirahdee?
Waxay ugu dhaheen wiilashu waa niman ogaadeen ah, adiga weel wax lagu shubtaa tahay, maqal, weel wax lagu shubtaa tahay, rafaadka iyo mustaqbalka aan la soo mara ma fiirinayaan, weel wax lagu shubtaa tahay, ilmahan reer Nuunow kaagama dhiibaayi, ninkan hadda la sawiran kaagama dhiibaayi, anaa fara culus ku qabanaayo, ha isciilin, Doctor Xabeebaan kugu xaraynayaa, maalin walbana wiilashaada waa lagu tusaya caafimaadkooda.
Yaa dhahaya?
Colowga iyo Sakari Oji.
Ko.
Ilmaha wixii lagu daaweyn lahaana qofka gacanta ku qabta Sakari Oji buu ahaa oo ninka nimanka u dhiiba yiri Sahra dembi ma laha.
Ko.
Sahra waxay tiri anigu xalku malihi, dembi ma dhexgeli karo, waxba ma qaban karo, xoolo dadley ma qaban karo, allehey allay tiri.
Haye.
Adiga saasaa dhacday. Aniga waan ishaan waay, hooyaana habeeni dharaar barkintaan ku ooyaa, ma garata?
Ko.
Waan garaacaa habeen walba, waan garaaci jire colowga iyo odagaanbo. Odagaan cajalad buu shaaq dad ka soo duubay, cajalad buu ii keenay shaaq iyo wuxuu ma garanay ninkuu soo duube. Ani ilan leef kuma arkin, ma ogta ilmahaygii meelay joogaan ilaa hadda, ilaa waqtigii ilmaha wax la taraaye, ilaa hadda ilmahayga ma arkin inay dhinteen, inay nool yihiin. Hooyaan ahay, beer wax dhalaan ahay, ilaa hadda la ima tusin. Xaq baanan u leeyahay ilmahayga inaan arko, Soomaali weyne.
Marka adiga muhiimadaada ilmahaaga in lagula hadashiyaa rabtaa oo aragtid.
Ilmahayga inaan arko, caafimaadkooda la socdo, wixii dadki siiyana wax loogu qabto. Wiilka ma waalna, Maslax ma waalna, stress iyo wax la'aan ba hays. Kan xanuunsan waa Cabdiqaadir, aad u xanuunsan.
Marka Maslaxana war uma haysid, Cabdiqaadir kale meeluu joogo war uma haysid, ilmahaaga dhan war uma haysid meelay jooga, meel lagala xiriiro.
Hal meelaan ku haynaa bay leeyihiin, quraan saaraan ku xaraynay igu dhaheen. Quraan saar ani ma dhihin, waxaan ku dhehe qur-aanka Ilaahi wuu fiican yahay, laakiin Doctor Xabeeb baan codsaday markii hore, codsiga ahaa, ma garad? Doctor Xabeebna lama geynin, meel kale lama geynin. Carruurtii way rafaadin hayaan, mana i tusi hayaan, ima tusihaan, indhaha kuma xagin carruurtaydii ilaa hadda. Suuraddaas hadda lasoo dirayna, suuradda hadda lasoo diray, suurad hadda ilama aha, laakiin waxay haddaan kasoo duubnay ii dheheen, suuraddan aan kasoo sawirnay hadda kahor, berigii dee, berigii aad ogeed, berigii aad ogeed. Marka waxaan ku iri ciyaalkayga maa leef igu tustiin? Waxay dhaheen cajaladaa dhagayso, annaga kulama hadlayno, cajaladaa dhagayso, ma arki kartid ciyaalka, adeerkood ma ogi, ma arki kartid.
Sug, codkaa soo duubta, codkaa ay soo dirtaan wada dhegaysanaynaa. Sug, sug, waa shidana, ana xitaa ma dhegaysanayna. Sug, hal mar ii sug.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Suga.
Aniga waa Cabdi Cumar Mursal, waa yarka dhakhtarka oo daawada siiyo Cabdiqaadir iyo Maslax. Nimankaas hadda xaalkooda say ku imaadeen iyo hadda aaday u kala fiican yahaan, alxamdulilah. Maxaan ka sugaynaa natiijo fiican. Daawooyinka si fiican ugu socotaa, si fiicana loo soo booqdaa, caanahoodii waxyaalihii kudi duqa aad ugala xiriiraa. Marka counselinga u socdaa, qur-aan baa la saaraa, daawooyina u socotaa. Waa niman lala xarbini oo hadda maasha Allah oo noloshooda sawiraantooda arki doontaa. Marka insha Allah ha ka walwal qabin, ilmaha qacan adeerkooda ku haya iyo dadkii la dhasheen meel fiican bay joogaan. Qur-aan baa la saari salaadii casarkii. Insha Allah wax yar kadibna, bilooyin kadibna, insha Allah maxaa arki doontaa raggan oo si fiican u xamaalinayin. Marka insha Allah adiga maxaa laga rabaa inaa usoo duceyso oo waswaaskii waxaas ka dayso. Call bana lama rabo meesha, annaga telefoonka duqa moogi, telefoon call lama ogolin in nagala soo waco. Saasa ogaanaysa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Milow, ninkan waa wax uu hagaajinayo, laakiin waxna wuu qasooyaa.
Waa iga ooyeen.
Ilmaha hooyada laga qarantee lagu arka.